Haa.
Haye, waa ninkeedii. Qosolku waxa weeye waa ma siiyeen, oohintuna waa siin laa weeye. Wixii sanbaca oohinta ha taabtaan. Wixii maylana qosolka ina geeya.
Waa ninkaygii asxaabi saa ula socda. Deedna
Haye.
deetana waxaa dhacday in uu aan 1300 haw idhi oo u soo saaray, aan ku iri hoo xaaji, ku soo gooso tigidhka.
Hoo xaaji.
Haa.
Adoo la gariiraya lacagtii.
La ordaya.
Mm. Marka markaa beriga guryaha ka shaqayn jirtay wax daba kugu daatay ma jiraan?
Tigidhkiibuu ku soo goostay. May, tacadi badanaa laga geysan jiray, laakiin dab iguma daadan.
Carruurta markay aad dhalaysay ma lagugu qalay?
Ee hal cunuga weeyaana, may, caadi baan u umulay.
Ma lagaa soo dhuftay?
Ee may, caadi baa laiga soo saaray si naxariis leh.
Wax kaniina ma kuu socdeen?
May, kiniinka mar dambaan qaadan doonaa, laakiin markaa kiniin iima socon.
Haye, waa caafimaad qabtaa. Haye, ku soco.
Haa, markaa waa caafimaad, laakiin waa ninkaygii.
Ninkaaga.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday in aan lacagtii siiyey, tigidhkii buu goostay, Itoobiyuu ka degay. Addis Ababuu ka degay. Addis Ababa wuxuu joogay muddo soo joogay, wuxuu ka soo noqday inankiyo soo madoobaaday, isuu u eegyahay dayaca diifta waxa ka muuqda ilaah yaabkuu keenayo.
Waxa ugu soo noqday manuu socon meeshiisii?
May, 20 cashaan maqnaanaya buu yiri, 10 cashaa weli uu hadhay. Uu igu soo noqday. Halkanuu ii yimi, halkii inankii kareem u mari, madowgii iyo dayacii wixii ka muuqday ka jar, safantii ka maydh, u dhaq mahalkiyee. Inankii waxaa noqday keer.
Haye.
Inankii oo dhalaalaya ayaa maalintii dambe airportka geeyey, uu dhoofay. Markuu dhoofay ee uu meeshii tegey ayuu wuxuu bilaabay inuu isoo maago, isoo caayo, igu yiraahdo dhegeyso. Intii markuu soo noqday baan ku uri walaalaynkii mey adigu lahayd waan kuu xaraynaya markaan idiin imaado. Markaasuu wuxuu yidhahday sug xafiiskii aan la hadlay, lambar buu garaacaa. Markaasaa lama qabanayo. Markaasuu dhahaa way mashquulsan yihiin, ma qabanayaan. Warqad baan u diray, kama soo jawaabayaan. Dhib male, sawirada adiga iyo inanka yaran abtiga oo hay sawiradiinaan sii qaadayaayo, markaan tago baan idiin soo dacwoonaya. Waay anigu waxa keliya taan u haysta iminka waxaan ku leeyahay i kaxayso, ilow adigan aan ku arko gaadhigaaban kuu riixayo, keerkaasaama kuu ahaanaya. In adeerkay baa too meelna kaaga tegi maaye.
Oo markaa inaad ku dhooftaa rabtaa laftirkaaga?
May, daacad bay iga tahay, waan hayn lahaa. Inankii markuu meeshii tegey ayuu wuxuu igu bilaabay "Adigoon ku kaxaynayaa, naagteydii baa tahay, biilkana waan kuu soo diraya waxaad u baahato, thank you huno, laakiin waxaad samaysaa ilmahan yar ee aad wadato reerkii dhalasi maba arki karo, ilmo reer qansaxaad wadataa, maxaa ku daba dhigay?"
Haye.
War soo ilmahaygii maaha oo soshalay igumaad gelin anigoo ilmahayga haysta. Ilmahan yar maalintuu saa u dhashu ninkii igaga cararay, intaasoo dhan baan soo korsanaysaan u tuuraa. May haddaad anig ilmaha tuur, ilmaha reer qansaxaadna daba wadid, maba arki karaba, reerkaasaan adduunka ugu necbahay.
Muxuu ku ilmaha hee?
Ilmahan tuur, reerkooda sii. Anigu adigaan ku guursaday, adigaan mas'uul kaa ahay, adigaan ku kaxaysanaya. Laakiin ilmaha yaree xunaad isdaba wadid iga tuur, reerkooda sii.
Haye.
War ilmaha yar shalay anigoo haysta soo imaad iman? Haa. Ilmaha yar markuu saa u dhashay buu aabihii ka tegey. Anigaa hooyo aababa u ahaa, anigaa korsaday, meelna kaga tegi maaye. Haddaad wax noo kaxayn noo qabanaysid, aniga ilmaha yar noo wada qabo, ilaa shalay waad igu gashay. Wuxuu bilaabay inuu taleefonkii igu damiyo, wuxuu bilaabay inuu block isaaro, inaanu biil iisoo dirin. Ku darsoo lacagtii islaantu iisoo diri jirtayna waa kii igu yiri iska jar.
Lacagtii amaahdeeda tiirka ka bixisayna?
Sidii buu ula maqan yahay. Weli waan ku leeyahay.
Xanuun kululaa.
Waxaa dhacday inay islaantii timi, islaantii ilmaha yar ayeydii ay tiri waan imanaya.
Haye.
Waata timi. Islaantii guriga ii dhex fadhida, halkan ay kaga qaylinaysaa. Waxay leedahay nin baad aaday, nin baad guursatay, halkaasaan kugu biilaynay, gabadhayadii baad ahayd, waanu ku rabnay. Islaantii halkan ay cashar iiga dhigaysaa.
Isagii markuu balooga iga qaado halkaasuu cashar iga soo dhigay, uu leeyahay maad ilmihii yaraa soo uma iman ayeydii.
Haya.
Midda kale kelimadaan isaga ka soo maqlo islaanta waan u sheegaya, islaanta kelimadaan ka maqlan isagii baan u sheegaya.
Haya.
Islaantii halkan ay cashar iiga dhigaysa iiga faatixan, isagiina halkaasuu iiga soo faatixan. Waxaa noqday laba dheri qof u dhexeeya, dheri labada dhinacba ka gubanaya. Waxaa igu dhacay stress, waxaa igu dhacay fikir, waxaa igu dhacay inaan dee dhakhtar tago oo laysoo qoro dawadii depressionka.
Haya.
Waxaan tegey UN-tan tegey, UN-tan iska soo diiwaangeliyey. Waan u sheegay inaan dadkayga weligay arag, u sheegay ilmaha yar in nin igaga dhalo igaga baxsaday. UN-tana waan ka qoranahay.
Haya.
Gabadh markaa waxaana soo agdegtay islaantu eedo u tahay. Gabadhii baa waxay aragtay islaantu sidana ii dhibayso, iigu qaylinayso, ii canaananayso. Deedna waxay ku tiri: islaanta waan arkaa inay kugu kacsan tahay, anaa kaa kaxaynayo, ayaama ka naso kaasoo maaweelinayo. Gabadhii baa islaantii kaxaysay.
Hmm.
Halkii markay gabadhii islaantii kaxaysay baa UN-ta maalin layga yeedhay.
Haya.
UN-tii markii layga yeedhay ayaa waxa layga markaa UN-ta waxaa jirta qaybta wareysiga iyo qaybta dadka dhoofka u soo baxayo, laba qaybood bay kala tahay.
Mhm.
Qaybtii waxaa layga yeedhay dadka dhoofka u soo baxayo.
Haya.
Qaybtii dadka dhoofka u soo baxaya markii layga yeedhay ayaan tegey. Waxaa laygu yiri markaan laga yeedhayo sanadkaa aan dawada depressionka qaadanayay, islaantina xaggan igaga qaylinaysay, ninkiina xagga igaga soo qaylinayay. Malafkii UN-tu isoo siisay meeluu jiro war uma hayo. Waraaqihii tuuray, ma tuuray, ma guriga meel kaga jiraan. Waan iska dhaqaaqay sidii qof waalan. Gabadh wanaagsan baa Ilaahay igu soo aadiyey. Waxbaba iimay weydiin oo iyadaaba ii sheegtay magacaa ma lagu dhahaa, halkaa ma ku dhalatay, wakaa wixiiba dhanba ii sheegtay. Waxay igu tiri: waraaqahan intaasoo wadan baa ku yaalla, wadankaad rabtid dooro.
Yaa.
Waraaqahan intaasoo wadan baa ku yaalla, wadankaad rabto inaan wax kaaga xereeyo doono dooro, wadankaad rabto dooro.
Haye. Intee dooran laydeen? Bal soo qora, wadankeeba dooran laydeen? Anigu waxaan dooran lahaa halkaas iyo yaa.
America, America.
Hmm.
Waan isku ogaay qalbigaaga haddii la jeexo America laga dhexelayaa. Deedna waxaan ku idhi, anigu waan ku idhi meelna dooran maayo.
Mm-mm.
Qof duruufaysani meelna ma doorto.
Mm.
Meeshaad idinku ii garataan oo meeshan ii nolol dhaanta ii doora.
Mm. Haye.
Warqad bay ii soo saartay markaa ay ku taalo UK. Waxay ku tiri: warqadan saxeex. Ma hubtaa?
Haye.
Haa, waan hubaa, warqadan saxeex. Warqadii baan saxeexay. Waxay igu tiri 20 cashaa lagugu soo jawaabi doonaa.
Mm.
Inanka yar ma wareysan karnaa? Markaa 5 sanuu jiraa.
Mm.
Deedna waxaan ku idhi haa, waad wareysan kartaan. Inanka yaraa wareysteen, magacaaga, xagee degan tihiin, aabbahaa mee, wax saasay weydweydiiyeen. Waan iskaga soo tagnay. Waxay tiri 20 casho kadib jawaabta waad heli doontaa.
Haye.
Islaantii baa igu tiri: oo maanta xagaad aadeen? Markaasaan ku idhi UN intaan aadnayo dhoofaan soo saxiixaynay. Sidaad u tiraahdaaba na ilmahayga dhoof lama rabo, na ilmahayga qurbaha lama rabo, na halkaasaad joogaysaa, na hadda soo kansalna.
Mm.
Islaantii waa daqayla halkan iila soo fadhiisatay.
Haye.
Hadda ku noqo oo soo kansal, halkanaad ilmahayga ku haynaysaa.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaani wax soo baxayaba inuu yahay Ilaahay baa og, intaasoo sanayna qaadataa. Marka islaantii iskaga aamuso iskaga tegey.
Mm.
Kii taleefankii marba bilna wuu iisoo diri jiray, markuu 2 bilood aamusan yahay bil iisoo diri jiray. Taleefankiibuu goostay. Taleefankii markuu goostay ayuu wuxuu sameeyey, baan u diray, waxaan u diray inamo halkaa joogay oo reerka ahaa baan u diray, kii soo baraya kuwa kale.
Mm.
Waxaan ku idhi ninkii u taga oo taleefanayga ma qabto, taleefankana uu ibaloogay, biilna ima siiyo, lacagna waan ku lahaa.
Ha?
Waa loo tego, wuxuu yidhi naagta mar horaanba furay, maanaa qaba, mar horaan furay naagtee, mar horaan furay oon ka tegaye, waxaad samaysaan lacagna iimay dhiiban, lacagna umaan aragay amaan haysiiso.
Haye.
1300-na uu dafiray. Islaantii halkan waxay iiga tirisa noqotay oo wadankeedii bay ku noqotay Canada.
Mm.
Noloshii waxay ku soo ururtay 200 oo ilmaha yar ay siinayeen. Ma kiraan ku bixiyaa, ma nolol baan ku daberaa?
Haye. Oo oo sharciga ma kala shashay dhoofkiina?
Ilmo yarna waan haystaa. Ma iimaan kansalin, laakiin weli waan sugayaa.
Mm.
Halkiibaa waxay iga bilaabantay nolol kale. Islaantii baan la hadlay. Waxaan ku idhi ninkii waanu kala tagnay. Biilkiina 200 naguma filna. Miyaad kala tagteen? Baga awal baan garanaya waxaas inaanu ku qabayn. Annagoo ku biilan adigaa qoqon nin raadsaday hanoo sheegi. 200 haddaad abaal ku qabtay ilmaha yaga yar noogu bahalkiya.
Haye.
3 bilood bay igu qaadatay inaan intaan sii sugayo warqadii maalintii aan saxeexay oo la yeedhaa maalin caafimaad soo marno, maalin ilmaha yar tallaal soo qaato, maalinba wax adigu waxaa la igu yidhi islaanta waxba ha u sheegin, islaanta saa kuule dhoofka noo kansal. Awal khasnadba maan lahayn de kelmadaan soo maqlo waan u sheegi jiray markaasay ii tirin jirtay.
Haye.
Khasnadii eelaa la igu yidhi islaanta waxba ha u sheegin. Waana la soo qaaday, UK baan ka soo degnay. UK markaan ka soo degnay dowladdii gurigii noo sharaxday ee gurina dejisay, anigana sariir laba nafar ay dhigtay, ilmaha yarna sariir sangala qol yar u dhigtay, no hurdadii iyo fadhi yar iyo waxaasun bay dhigtay, inta kale alaabtada iibsanaya la yidhi. Gurigii naloo sharaxay oo aan muddo gurigiis ka joogo oo islaantii halkii iiga soo caayayso iyo reerkii iisoo tirinayaan isoo caayayaan oo aan leeyahay meeshan hadda meel la isku gumaysta maaha, ilmahayga awalna anaa korsanay, intaad la soo koriseen waad ku mahadsantihiin, waana ilmihiinni xilligaad u baahataan ood soo raadsan kartaan aan leeyahay. Ayaa reerkii adeerkay uu dhintay, odaygii adeerkay ahaa islaantiisii iyo hablihiisii baa isoo raadiyey markay maqleen Yurub bay tagtay.
Haye.
Way isoo raadiyeen, way isoo waceen, waxay siiyeen lambarkii hooyada iyo aabahay.
Haye.
Hooyada iyo aabahay baan halkii isku oynay: maxaad iisoo raadin weydeen, maxaad ii tuurteen? Waxaana laku yiri bay dhaheen way dhimatay, inaad dhimatay.
Oo maxaa Intii hore maxaa kugu soo heli waaya inaad marka UK tagtay lagu soo hela?
Islaantii eedadayay soo korsatay adeerkay qabay iyo hablaheedii baa isoo raadiyey markii ay maqleen waxay tagtay qurbahay joogtaa oo iminka waxba uma baahna.
Oh. Filinkaa ma fahantiin? Markii hore qofka la waayey la soo heli waayey markuu fogaaday UK uu tegay la soo hela.
Haa, may way hayeen lambarkooda oo waan wici jiray lambarkooda waan hayo, waan wici jiray, laygama qabanay way yeesayeen.
Soomaalida laga helaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, laakiin iminka markaan qurbaha imi waxay israad idinka xitaa waxba idin tari karaysaa. Way isoo raadiyeen, lambarkii hooyada iyo aabahay bay siiyeen, halkii baan hooyo isku ooynay. Waxay dhaheen anagu inaad dhimatay baa naba moodaynay, way dhimataana lagu yiri, adeerkaa xilligaasoo dhintay. Taariikhii iiga sheekeeyeen silicii aan soo maray wixii. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa dhacay waa wiilkii waxaanu isnidhi xaafadii isku ooynay, reerkaygii helay farxad markaa niyadda ii dhisan, iyadoo niyadda ii dhisan tahay, ilmihii yaraa iskuul ii dhigto, anigu aan iskuul dhigto, oy noloshu isku ka yara haysato, oy reerkiina i daayeen, ayaa iskuulkii waxaan isku baranay wiil Soomaaliyeed.
Kow. Khasaaradda wareegta. Ina mari.
Wiilkii markaanu isbaranay wiilkii markaanu isbaranay markaa wiilka walaaltinimaanu isku baranay. Maalintii dambe markaan waxaan deganahay meel aan Soomaali.